عن الإحصاء بالأعداد، المان باللطف والإرشاد، الهادي إلى سبيل الرشاد، الموفق للتفقه في الدين من لطف به واختاره من العباد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشباه وأعمه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله وسلم عليه وزاده فضلا وشرفا لديه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday kulankan aadka iyo aadka qaaliga u ah. Marka labaad, macallimiintii iyaguna ka soo shaqeeyey sababta u ahaa aad bay u mahadsan yihiin. Marka saddexaad, waalidiinta ku soo dadaashay iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Marka afraad, ardayda iyaga laftoodu soo dadaalayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka shanaad, marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaanteed, culimada iyo mucallimiinta iyo waalidiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo haweenka, waa isku midowne, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Oo qoladiina macallimiinta ama naga aamusiisiin ciyaalka, waxaad ugu daawanaysiin. Dayib, marka kolley waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: anaa hadhay, anaa hadhay looma hadlo, laakiin waxaa loo hadlaa maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan jecelahay waxogow inaan waxna sii adkeeyo culimadii iga horreysay ay ka hadleen, waxna aan tilmaamaan insha Allahu tacaala jecelahay. Biyaha iyo howlaha iyo sharaabyadana waxaan jeclaan lahaa iska daaya. Hanqaltaag baa imanaya, gaws la dhaqaajiyena geel la qaaday uu ka daran yahay. Marka waxaan dhihi lahaa hawsha u yarkaadiya.
Jazaakum Allahu khayr. Horta meesha fadhiyo waa masaajid. Waxaynu ka hadlaynaa isugu nimana waa Ilaahay kalaamkiisii. Waxaa laynooga baahan yahay inuu akhlaaqda ardayda, insha Allah, hablaha iyo inamadaba. Maadi maqashin horta? Aamusa, aamus maa garanaysa af Soomaaliga soo taqaana? Aamusa, shib ahaada. Jazaakum Allahu khayr. Ma ballanaa ya aamusa inta ay barnaamijkaasi noo socdo, laba waxba ha ku hadlina insha Allah. Intaa ma fahamteen? Khayr Allah idin siiyo. Waayo balantaa ka bixina. Jazaakum Allah khayr. Macallimiinta insha Allah waxaa laga wadaa xogaa bilaa markay waciyada marmarka lagu soo kacaayo, marka lagu soo kaco maanta.
Waxaan jecelahay dhowr arrimood inaan tilmaamo oon ka shanqariyo. Arrinta koowaad waxay tahay waa waalidiinta weeyaan. Arrinta labaadna waxay tahay waa akhlaaqda weeyaan. Qolyahan waalidiinta ah waxaan leeyahay intii dadaashay way dadaashay, laakiin dowrkiina kamaydaan soo bixin. Waalidiinta aad baan anigu u dhaliilayaa ilaa xad. Haddaan run laysku sheegina been baa laysku sheegi. Ninkaan run kuugu ooyinna been buu kuugu ooyi. Run iyo been wax u dhexeeyana ma jiraan. Waxaan su'aal idin weydiinayaa: ciyaalkan oo dhan meesha iskugu yimid, aaway aabbayaashii dhalay? Xaggay tegeen? Ma agoommaa? Bal noo sheega, ma agoommaa? Aanu caawinee, noo sheega hadday agoommo yihiin. Aabbayaashii dhalay xaggee bay tegeen? Xaggay ku maqan yihiin? Xaggay ku maqan yihiin aabbayaashii dhalay ciyaalkan iyo dhallinyaradan iyo gabdhahan iyo wiilashan isku yimid ee xafladda isugu yimid? Aaway aabbayaashii dhalay? Su-aashaa jawaabteedaan u baahana. Aabbaha ka maqan ilmihiisii oo wuxuu bartay iyo wuxuu baranayo iyo wuxuuna akhrinayo iyo wuxuuna garanayo iyo wuxuu garanayo midnaba aan kala ogeynba, sow khayru mas-uul maaha? Waa khayru mas-uul weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa islaam walba oo meesha fadhida ha gaadhsiiso odaygii. Hanay u dirin aniga, laakiin si caadi oo xigmadaysan u gaadhsii.
Wiil walowbana waxaad gaadhsiisaa markaas waxa weeyaan aabbaha, gabadh walaybana gaadhsii. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi, fii beytihi wa fii ahlihi, wa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalcabdu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyatihi, alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar: dhammaantiin wada mas-uuliyiin baa tihiin, Ilaahay waxbuu idiin wada diray. Calaqal qofku markuu ugu yaryahay naftiisu mas-uul ka yahay. Qof walbana wixii Alla mas-uulka uga dhigay Ilaahay u weydiin subxaanahu wa tacaala. Madaxweynuhu bulshada uu maamulo mas-uul buu ka yahay, Ilaahayna wuu kala xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Ninku gurigiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa mas-uul buu ka yahay, Ilaahayna wuu ka xisaabin doonaa subxaanahu wa tacaala. Gabadhu guriga ninkeeda iyaduna mas-uul bay ka tahay, Ilaahayna u weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Addoonka, xataa gabadha shaqaalaha ah iyo qofka guriga shaqaalaha ka ah, isagana waa mas-uul, Ilaahayna weydiin doonaa mas-uuliyaddaa loo dhiibay. Nebigu hadalkii uu mar labaad ku celiyo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dhammaantiin wada mas-uuliin baa tihiin, dhammaantiinna waa la idin weydiin. Waxaa iga keenay hadalkoon sidaa idin leehay, xaflado fara badan oon ka qayb galay baa waxaan arkaa uun dumar iyagu soo kuudada uun. War raggii inkaarta maxaa ku dhacay markaa? Waa mid iska qayilayo meel ku mirqaamaya, waa mid aan warba ka hayninba, xataa inay dhacda warkama hayo. Hadhow baa laga yaabaa xaggee tagteen iyo ubaxni muxuu ahaa iyo xaggee ka timaadeen, hadhow inuu war kala galaa laga yaabaa, warba uma hayaba. Arrinta noocaasi waa kayru mas-uul, aad iyo aad, aad iyo aad u liidata. Qodobka waxaan leeyahay waalidiinta, hooyi iyo aabbaba, wallaahi qiyaamada Ilaahay uu kaa xisaabin doonaa awlaaddaa dhashay. Ilaahay xataa ku weydiin maayo lacag intee in leeg baad haysatay iyo intee in leeg baad u shaqaysay iyo maxaad samaysay iyo waxaan lagu weydiin maayo. Waxa ugu horreeya lagu weydiin waa akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda iyo sida ay yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad awlaaddaasi wakhtigii la layli lahaa, maskaxdooda loo faa'iidayn lahaa, wax la bari lahaa, jaaniska xilligii ugu fiicnaa bay taagan yihiin. Awrkana xilli baa la layliyaa, salaad walibana wakhti bay leedahay, hawl walibana qaab loo qabtay leedahay, wakhtigoodii bay taagan yihiin, la dayicin. Haddaad tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda haddaad dhisto, adiga way ku anfacayaan, ummadda islaamka ana way anfacayaan, lafahoodana way anfacayaan, Ilaahay xuquuqdiisana way garanayaan, xuquuqda waalidkana way garanayaan, xuquuqda makhluuqaadka iyo bani aadamka kalena way garanayaan. Laakiin bal u fiirsada hadda magaaladeenna marka dhallinyaradii inkaarta haysata surwaal yar oo markaas waxaa weeyaan tuumba in lugaha loo geliya aad moodoo ku dheggan bee halkaa barida bartankeeda ku xidheen. Markay socdaanna sac dhalayaad moodaayo oo siday u socdaan way kuurkuursanayaan. Gabdhaheennii way wada qaawan yihiin, way xaydxaydan yihiin, suuqay wareegayaan, habeen oo dhanna ciinkay kuyuu ugu jiraan. Dayib, nin baa wuxuu arkay mid surwaalkuu ka sii dhacayo, markaasaa wuxuu ku horeedhe, harkani meel kuma gaari maayo, uu kaa sii dhacaya, wax muhiima hadduu kugu jiro bal kala bax buu ku yidhi, kani kolle uu kaa sii socdaa. Marka akhlaaqdii islaamkaa dhimatay oo meesha laga saaray, taana waxa keenay wixii islaamku uu ahaayoo kalaamka Ilaahay ugu weynaa Ayaynu hoos u liidnay. Laba qisoo koobkooban baan idin siinayaa. Waxaa dhacday magaalada Boorama, waxaa ka dhacday ninbaa wuxuu dhigayay markaas waxaa weeyaan ciyaal dad dhawadan tegay bay iga warramayay. Xaafad buu dhigayay oo ciyaal buu u tegayay. Marka waagaa lacag yar buu qaadanayay oo aad u yar. Markaa kadib baa wuxuu ku yidhi, malaa wax iigu dar. Islaantii waxay ku tidhi ciyaalka dhashay oo kaale waxaan ku weydiiyey, ma inaad Ingiriis iyo bareefada dhigtaa ismoodaysaa? Taagoo Qur-aan baad dhigtaaye iigu dartayo waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Taagoo Qur-aan baad dhigtaa, markaasaad la soo taagan tahay abaal ku qab. Waxaynu u aragnaa macallinka macallin xamaalinaya oo danaysanaya shaqa sawta badan, ganacsi baa yaalla, howlo fara badan baa yaalla, mashaqu waaye inaad u aragto wax meherad waaye oo halkan biil keliya ka raadinaya waa caqiide xumi iyo akhlaaq xumi iyo diin la'aan weeyaan iyo damiir xumo weeyaan. Waayo danihiisii khaaskaa wuxuu u sheegay dantan caamkaa. Ka soo shaqo tegey ee Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Griiga iyo Yurubiyaanka iyo reer galbeedku ay soo direen, maad kaa tidhaahda waa shaqo timid, intaad dadkan Ilaahay diintiisa ummadda baraya aad la dagaalamayso. Qisada labaad waxay ahayd nin aad saaxiib u ahaa culimada ka mid ah ayaa wuxuu iiga warramay, wuxuu yidhi tuuladii aan annagu ka dhalannay een deganayn baan madraso ka furnay. Odayaashii waxay yidhaaheen buu yidhi, innagaa jiingadda dhisayna waa kow, macallinka mushaarkiisana innagaa bixinayna waa laba, dadka waxaa la dhihi un awlaadda keena, waxba laydin weydiin maayo. Waxaan ku yidhi war ka daaya, war lahaanshihii baa lumaya, oo haddii la yidhaha wax walba fadhigaa laydinku keeni dadkani ma garanayaane, lahaanshihii baa lumaya, aynu jiingadda u dhisno, macallinkana haysta ilaashada waa inaan idhaahna buuri. Waa layga diiday buuri, haye wadaan idhi buuri, diyaar baan ahay. Waxoogaa 6 bilood markaay meeshii socotay buu yidhi, ayaa nin baa saddex ciyaala u keenay. Saddexdii ciyaalkaa markuu u keenay ayaa wuxuu ku yidhi, macallin waxaad samaysaa saddexda ciyaalkaa laba anigu qaado, midna aniga ii kaash garay buu yidhi, kaash iiga dhig. Wadaadkii macallinkaa wuu yaabay, war muxuu leeyahay duqani balaaya waa sidee? Wuxuu la soo hadlay odayaashii, saasaa leeyahay waa maxay, muxuu ka wadaa? Wuxuu u fahmay odaygani in macallinkani mashruucuu meesha keenayoo haayada inay ku maalgeliyaan hawshan iyada. Marka wuxuu yidhi maadaamaad carruurtayadii ka ganacsanayso, midna aniga lacagtiisa igu soo wareeji, calaamiga lagu qiimeeyuu fahmayaa, midna aniga lacagtiisa igu soo wareeji, labada adigu qaada lacagtooda. Halkaasay taagan tahay. Waxaa ka dhawaajiyey labada sheekh, way ka dhawaajiyeen iga horreeyey. Waxani waa dan guud weeyaan, jiritaankii ummaddaa ku xidhan, dhismihii ummaddaa ku xidhan. Ummaddu hadday baaba'aysa akhlaaqday ka baaba'daa. Weligaa ummad haddii la guumaysanayo akhlaaqdaa laga guumaysaa. Dayib, akhlaaqdaa laga guumaysaa. Ingiriisku markuu yimi akhlaaqdu dadka ka guumaysanayo, Talyaanigu markuu yimi dadka akhlaaqdu ka guumaysanayo, kulligood. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, iskoollada sida aad ciyaalka ugu sharfinaysiin, hadal waxay nagu filan haddii wax la fahmayo. Horta sideedaba ogaada, wataciyahaa udunu waaciya buu Ilaahay yidhi. Dhagihii Ilaahay waana ugu talagalaa waanada qaataa. Waxaa sharo innagay nagu filan liidnaan iyo dulli. Kalaamkii Ilaahay ilmaha marka loo dirayo xilli uu tegay inaan la ogeyn, wuxuu soo dhigtay inaan la ogeyn, dharkiisa aan laga warqabin, madaxiisa aan laga warqabin, jirkiisa aan laga warqabin. Laakiin markuu iskoolka tegaya gaari baa loo kireeya. Ilaahay baa idinku dhaariyaa, farta ha taagto.
Hooyada iyo waalidka ciyaalkeeda marka ay madarasada tegayaan sii socod iyo soo socod u kiraysay gaari ama bajaas, gacanta ha taagto. Wallaahi jaa'iso aad u weyn baan guddoonsiinaya, gacanta ha taagto. Waan dhaartay, gacanta ha taagto. Car hooyada sidaa samaysaa. Bal ha la helo warkaas. War idinka ma gaari baa idin sii qaado soo qaada? Yaa waar qumaati waxa dhimada soo qureeca, ma gaari baa idin qaado idin soo qaada? Yaa haa iyo maya fiiriya. Laakiin iskoollada marka la tegayo soo uma kiraysiin? Soo uma kiraysiin? Ilaahay ka baqan lahaa, darrunta aynu sheegno. Sow iskoollada marka ay tegayaan uma kiraysiin bajaas? Soo looma kireeyo? Cala al aqal hadda kuwa iskoollada macallimiinta kana way la fadhiyaan, la socda. Wallaahi way la fadhiyaan, yaan layna fashilin, la socda. Wax badanna waan ogahay, waa loo kireeyaa, saxiix. Waxaan u baahan lahay marka inaynu dib iskugu noqono. Maxaa qur-aankeenna liiday innaga? Maxaa ilmaha qur-aanka baranaya sidaa u galay? Maxaa ilmaha qur-aanka baranaya wax liita ka dhigay? Innagu xerow waynu u naqaanaa moogtaa qofka diinta barta, soo saa ma taqaanin? Xerowgan baa marka dambe baaqi noqdo, dadka anfaca. Jinku markuu ka galay isagan baad u yeedhay, xerow baad dhihi hadhow maad u yeedhati kii kale. Marka waxa weeye yaanaynu ku dheerayn. Ilaahay intaynu ka cabsanno oo fursadda aynu ka faa'iidaysanno, maskaxdooda inta ay leegyihiin, waxa ay akhrinayaan way kala wen yihiin. Haddii dadaal la sii gelin lahaa ka warran. Anu weliba taa talaan idin siinaya, talaan wallahi waalidiinta siinaya. Qur'aanka intuu ilmuhu xifdinayo ka daaya maadiga aslanba, wax maadi la yidhaha kaba daayo intuu xifdinayo qur-aanka. War idinkuna iska daayo maadiga, faraha ka qaada. Alla idiin cadaabi maayo, laydin ciqaabi maayo. Diida maadiga gebigiisaba, suudhaya iska daaya. Sharafta iyo karaamada iyo ciziga iyo martabada wuxuu ku jirtaa diinta Ilaahay bay ku jirtaa. Tusaale, hal tusaale koomaan siinaya. Ninka diinta barta waa la yaqaanaayo, sheekh hebel weeyaan maalan. Laakiin ninka iskoolka barta, ninkay dani ka soo gasho unbaa yaqaana. Ninkay dani ka soo gasho unbaa yaqaana. Injineeriga maalinkaad guri dhisanaysa dani kaa soo gasho baa taqaanaa. Ka wasiirka maalinkay siyaasadda, danta siyaasaddu ay gasho baa la yaqaanaa. Ka madaxweynaha maalinkay danta siyaasaddu gashaa keliya la yaqaanaa. Waxaan dhihi lahaa qodobkaan ku gabagabaynayo, akhlaaqda aynu dib ugu soo noqonno. Gabdhaha akhlaaqdooda ha la ilaaliyo, sharaftooda ha la ilaaliyo, karaamadooda ha la ilaaliyo, qiimahooda iyo xushmadooda ha la ilaaliyo, iyaguna ha ilaashadaan xishoodka iyo qadarinta iyo karaamada, iyayna ka tegin, iyayna gidaara istaagga gabdhuhu ha iska ilaaliyaan. Wiilashu gidaara istaagga, xamartoo la cabo, meeraysiga, suuq wareegga, maalaayacniga ha iska ilaaliyaan. Gurigaaga iyo madrasada u dhexeeya, masaajidka maraad joogto, maraad waxbarashadaada dhiganayso, maraad gurigii la joogto, bes, war kale male. Waxaan dhihi lahaa markaas waxaa weeyaan kusoo gabagabayn lahaa arrimuhu markaas waxaa weeyaan masalada waxay u baahan yihiin sidaa ay markaa Macalin Daahir iyo ay sheegeen iyo Sheekh Cabdiraxmaan, waxay u baahan tahay in waalidiinta tababar loo qabto, aad iyo aad waxyaalo badan iyo qisas badan in loo sheegay u baahan tahay, wax badan in loo sheego ayay u baahan tahay. Markaa waxay yidhaahaan markaas waxaa weeyaan shan ciyaalay keenay ayaa madrasada la keenaya. Waxaa laga yaabaa 5 sano ilmahaasi hadduu dhiganayo, ma shan jus buu dhigtay, ma hal jus buu dhigtay, ma laba jus buu dhigtay, ma kala taqaanaba hooyada, warba uma haysaba. Hadday doonto suuqa iyadu ka ganacsataaba, ilmaha ma ogaba. Ubaxa aynu ilaalino, akhlaaqda aynu ilaalino, diinta islaamka aynu kor u qaadno, dulligaan ka qaadno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolna ma bedelaya ilaa iyagu isbedelaan. Inagu Yaynaa sabab u noqonin inay karaamadeenna, akhlaaqdeenna, sharafteenna, diinteenna inay baaba'do. Sharaf yaynaa sabab u noqonin. Wiilashu nadaafadda, akhlaaqda, ixtiraamka mucallimiinta, ka waalidka ha ku dadaalaan. Hooyooyinku mucallimiinta ha u kaalmeeyaan, ha garab galaan, ilmaha guriga waxa ku soo baraan, casharka ha u diraan, iyagu ha soo imtixaamaan, ha ka warhayaan, xoogga arrintaa ha la saaro. Waxaan filayaa waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Hadal nin yidhi nin badiyena ma wada dhihin, nin yareeyena kama wada tegine. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat.